Qaar ka mid ah oday dhaqameedka beesha Samaroon ayaa waxay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah oo ay la gelayaan maamulka Somaliland. Beesha Samaroon oo muddooyinkii u dambeysaba cabashooyin kala duwan ka cabanaysay taliska Muuse Biixi ayaa ugu dambeyn oday dhaqameedka oo warbaahinta la hadlay waxay isku afgarteen in ay galaan dagaalka si la mid ah sidii dadka deegaanada ah ee reer SAC, kadibna ay uga guuleysteen maleeshiyadii Somaliland ee gudaha gobolkaasi Sool ku sugnayd. Beesha Samaroon oo geed dheer iyo geed gaabanba muddooyinkii u dambeysay u fuulaysay sidii ay ula xaaltami lahayd maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba hadda waxay ku dhawaaqeen inay gooni uga istaagaan maamulkaasi Somaliland, sidoo kalena ay dagaal la galaan hadday ku soo saqajaamaan si la mid ahaa sidii dadka deegaanada SAC. Odayaashan dhaqanka ee warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in markii horeba ay maaganaayeen in ay Gooj Cadda kala xoreeyaan dadka reer SAC maleeshiyadii talada guracan ee Muuse Biixi watay ee halkaasi dadka ku duqeynayay. Hase yeeshee taasi kadib in ay dadkaasi iyagu iskood iskaga xoreeyeen, balse iyagana looga baahan yahay dadkooda in ay sidaasi si la mid aha uga xoreeyaan maleeshiyada Somaliland ee gobolkaasi Awdal State ku sugan. Odayaashan dhaqanka ayaa gebi ahaanba waxaa ka go'an in mid kasta qorigiisa uu soo sifaystay, sidoo kalena ay rabaan in gobol ka madax bannaan Somaliland inteeda kale ay noqdaan, ayna ka mid noqdaan gobollada Soomaaliya mid la mid ahaa sida maamulka SSC Khaatumo loo aqoonsaday. Odayaashan ayaa waxay aaminsan yihiin in midnimada Soomaaliyeed ay dib u soo celin karaan iyaga oo dowladda federaalka ee Soomaaliya si toos ah u hoos imaan kara, kadibna aqoonsi ka raadin kara. Waxaana dhiirigelin ugu filan maamulka SSC Khaatumo oo muddo ka yar bilo lagu aqoonsaday kadib markii ay ka soo go'een ama ay sheegteen in ay Somaliland ka mid ahayn. Dagaalkii 25-kii Agasti ka dhacay Gooj Cadda iyo gudaha gobolka Sool ayaa tusaale ugu filan beesha Samaroon iyo gobolka Awdal State in ay iska xoreyn karaan maleeshiyada Somaliland. Taliska Muuse Biixi waa mid isaga taladiisa bes aha uun ku socda, laakiin ma aha mid ay dadka kale taladooda ay qaataan ama tala wadaag ay ku sameeyaan. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ka dhanka ah ee beesha Samaroon ay ku dhawaaqeen ayaa waxaa soo dhaweynaya dadka deegaanada ee SAC, kuwaas oo horey iskaga xoreeyay maleeshiyadii Somaliland, kuwaas oo muddo 15 sano ka badan ku gumaadayay haldoorkii iyo waxgaradkii reer SAC. Laakiin ugu dambeyn markay u adkeysan waayeen, waxay noqdeen kuwo iskood uga mudaharaada, kadibna ka xorooba dagaalkoodii iyo gumaadkii ba'naa ay dadkaasi ku hayeen. Si kastaba ahaatee, maleeshiyada Somaliland ee Muuse Biixi gadaal ka hagayo ayaa weli waxa ay maagan yihiin in gobolkaasi Sool ay mar kale gacanta ku dhigi karaan, iyagoo abaabul ka dhan ah oo dagaal maalinba maalinka ka dambeysa ka wada furimaha hore ee dagaalka sida Oog iyo sidoo kale Boqdharkayn. Dhanka kale, wararka aynu ka helayna dhanka Boqdharkayn, muuqaalo laga soo duubay ayaa waxa ay muujinayeen in beesha Habar Jeclo halkaasi ay maanta keeneen dad dumar ahaa, kuwaas oo qoryo ay u dhiibeen, tuutahana ay u xireen, waxayna kusoo bandhigeen muuqaalo markaasi gabdhahaasi ay warbaahinta kula hadlayeen iyaga oo tuuto qaba islamarkaana qoryaha garabka ku sita. Waxayna sheegeen in raggooda ay garab taagan yihiin, dhulkoodana ay mar kale soo xoreysan doonaan. Tani ayaa waxa ay qosol iyo dhoolla kacadayn ku beertay ciidamada SAC iyo jamaahiirta, kuwaas oo iyaga ku qoslaya sida ay gabdhaha ay gadaal uga soo dirayaan. Qaarkoodna waxay u arkaanba in ay fursad cajiib ah u tahay, halka ay raggii wax ka qaban waayeen markii ay dumarkii tuutaha usoo xidheen, iyaga oo raggoodii dhowaan aada ogeydeen sidii loogu bursaday Buqdharkayn, islamarkaana.
Gebi ahaanba tuuladaasi laga dhigay tuulo bannaan ah oo ay ugu talagaleen jamaahiirta iyo ciidamada xaqudirirka ee SSC si aysan mar kale deegaan u noqonin, ayaa kadib dib mar kale uga soo baxeen. Laakiin hadda waxaa ku sugan halkaasi Buqdharkayn ciidamada Somaliland iyo sidoo kale maleeshiya beeleedka Habar Jeclo, waxayna soo bandhigeen dad dumar ah kuwaas oo ay dhaheen warbaahinta ka hadla, waxaana sheegtaan sida aa ugu diyaarsan tihiin dagaalka iyo in aad garab taagan tihiin ciidamadiina iyo maleeshiya beeleedkiina. Hase yeeshee ciidamada xaqudirirka SSC taasi waxay u arkaan inay tahay mid markaasi dhalanteed ahaa ama aan suurtagal noqonaynin. Ciidamada SSC ee jiidaha hore ee dagaalka ku sugan waxaa ka go'an in ay dadkooda iyo deegaankooda oo keliya difaacdaan, laakiin ma doonayaan in ay ku xadgudbaan dhul ayna lahayn ama dulmi ay dad kale la dultagaan. Ciidamada Somaliland ee ku sugan dhanka Oog waxa ay wadaan abaabul ka dhan haya dhoolakatuus markaasi ay ugu goodinayaan ciidamada xaqudirarka ee jiidaha hore ee dagaalka ku sugan. Ma jirto weli wax weerar ah oo ay soo qaadeen, laakiin marba marka ka dambeysa ciidamo fara badan ayaa halkaasi isku soo urursanaya, kuwaas oo gaariyada tiknikada iyo qoryo casri ah wata, sida muuqaalo laga soo duubayba ay muujinayeen. Laakiin taasi ma aha mid ay walwal ka qabaan ciidamada xaqudirirka ee SSC, iyadoo warbixintanii hore aan kusoo gudbinay ee shalay in ciidamo aada u tiro badan laga sii qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo la geeyay dhanka Oog iyo Guumeys inta u dhaxaysa. Ciidamadan ayaa loogu talagalay dhaqdhaqaaqa maleeshiyada Somaliland ay ka wadaan dhanka Oog in ay ka hortagaan, islamarkaana ay u noqdaan derbi aysan ka soo gudbi karin. Qaar ka mid ah garaadada SSC ayaa ku sugan dhanka Guumeys, waxayna dhiirigelinayaan ciidamada halkaasi ku sugan. Waxaa sidoo kale goobahaasi ku sugan furimaha hore oo hiil iyo hooba la garab taagan dadka shacabka ah ee jamaahiirta ahaa, kuwaas oo hilbaha iyo cuntada, baad iyo biyo hadday noqon lahaydba ciidamada SSC la garab socdaa. Waxayna taasi ka dhigan tahay sida ciidamada SSC iyo jamaahiirta dadka shacabka ay iskugu duuban yihiin ayna ugu mideysan yihiin difaacidda dadkooda iyo deegaanadooda. Lama ogo goorta dagaalka halkaasi dib uga qarxi doono, laakiin goor walba iyo saacad walba inagu soo aadan waxaa macquul ah in ay weerar soo qaadi karaan maleeshiyada Somaliland ee isku soo urursanaysa degmada Oog oo hadda ay ka dhigteen saldhigga ugu weynaa ee ciidamada Somaliland.